Waxaanu dadka deegaanka iyo bulshada inay waxa weeye mudaharaad wanaagsan sameeyaan wixii ay sidaan.
Markaad usoo dhaweynaysa jabhadaha waxaad marka sadiga galbeed dab u gelinaysaa, maxay tahay marka? Macnaha muxuu weeyaan marka?
Waxaan malaynaya xaadirkan inaan lagaba fursanayninba in arrimaha laga shaqeeyo sida caadiga
Doorasho ma jirta marka?
Doorashada niyahow, haddii waxa weeye arrimaha jira ay suurto galaan, doorashadu way dhacaysa. Haddii laakiin ay suurto geli waayaan, waxaan qabaa cid kastoo wax tabanaysaa ama deegaanada bariga ha noqoto ama galbeedka ha noqoto, ha samaysan shahaadahooda. Cabdiraxmaanna berri soo dhaweeyo, saa ku soo dhaweynaysaana cidiidii sheegi mayso iyo taageerayaashiisa. Marka anigu saasaan qabaa, Mawlido.
Waay, jabhadda Samaroon marka waa taageersantay soo ma, adigoo Kulmiya?
100% waan taageersana, keep going waan leeyahay.
Oo jabhadda sodigan weeraraysa aad u taageersantay markaa, ila Muuse Biixi uu weeraraya jabhaddii, jabhaddu iyaga dagaalamaysa.
Markay si fiican bahashu marna waa shacab, marna waa jabhad xoogaysataa. Xukuumaddu mar walba waxay mas-uuliyadda inta ugu saaran tahay waxa weeye markay
War heedhe, miyaa waa iminka meeshan maanaa waalan talo mise cadan baa laga heystay? War waxaan ku idhi jabhaddu Muuse Biixi bay leedahay, Hargeysaan ugu tegaynaay. Muusena waa taageersantay, jabhaddana waa taageersantay. Bal cilmigan aad u eeg markaa, sidaad wuxuu wadaa baleeda, sidaad ku wadaa?
Yow, annagu ama Muuse waxa weeye degmada Laascaanood iyo Buuhood ha yidhaahdaan waan u tegaynaa, ama Dila iyo waxa weeye Qulujeed iyo Boorabe iyo inta u dhaxaysa wadada
Muuse Samaroon baa tahay wallahi. Anigu horta
Waar Mawlidow, waar Mawlidow miskiin. Waar Mawlidow, may maqlaysaa? Waar heedhe, Mawlidow, may maqlaysaa?
War balada ninkaa soo dhamaynaya.
Waar naga aamusi, naga aamusi. Waxaan in lahaye madmooday inuu afar lahaye xumaan lagu dhigay qaar qabe.
Kayso waa lagaa horeeyaa dee adigu.
Kayso, inaad adiga reerkaaga inaad horta
Kaale, kaale, Mawlidow, Mawlidow, meel baa ku jiran ka soo baxayay.
Aniga horta ama Jibriil Boqor sheego ama
Aamus. Hore Mawlidow, Meel baa ku jira, meel baa ku jiran ka soo baxayay kowdhay.
Bal sidaa. Kaysow, qabiilkaaga waayo inaad yaata
Bal Ciwaankayga waa bal ciwaankayga saa u gal. Garxaji sidaan uga xidhanayo iyo sidaan waxaan kulu dubaynayo Ilaahay yaa ku keenaya. Maa Garxajis sheegta? Anu xusbigaa Wadani baan soo aaso, Ilaahay ha soo saara leeyahay, waa kow.
Nimaan eegin baa falow baag ba kuma siin baa dad Garxajis baa maxay markaa Garxajis maxaad ku karbaashaysaa markaa adigu markaa yaa?
Kowdhay. Garxajis waa markii aad na geliseen ee tidhaaheen annagoo Garxajisa Habar Awal la soo saari maayo, laakiin markaad hadda tidhaaheen waan idin baryaynaa oo waan idin dawarsanaynaa ayaan se soo dhiibaanu, ma fahantay?
Waay, marka adigu waxaan ku weydiinayaa yaa tahay inaad yaa reerkaaga sheeg.
Anu yaan ahay dee, waxaan ahay ninkaa Habar Awal halkaa fadhiya, laandheeraha laandheeruhu dhala ee waxaan ku idhi Gebile iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Abaarso iyo Wajaalaba leh.
Laandheere markaa habar walaa waad waay.
Haa.
Waay, saad u aragtaa jabhadda laga sameeyey Buurma?
Wallaahi baan ku dhaartay, jabhad Boorma haddii laga sameeyo reer Xareed baan u dirayaa magac ayaa gurigan ka guraya Samaroon. Samaroonow, ha isku ciyaarina, hana iswereerinina. Idinka Yusra Harti idin soo gurmanaysaana ma jirto oo kuwa halkaa ku xidhan, may fahanteen? Magaca Ilaahay madaxaan ka guri, magaca Ilaahay, Samaroon haddaas waa shan.
Samaroon markaa meel ka adag Haddaad tahay Jibriil meel ka adag markaas Samaroon.
Waa idin sheegay. Waan ka adagay maahe, weligood baan basbaasayn jiray, wallaahi inaan is dhaqaajin karin. Waa raayay, waana raayayday nimankaasi hay ku dirin, ma fahanteen?
Waayo, hal mar baad waxaad ka dishay meeshii maxaa loolan jiray? Deegaankii berigii uu Jilif ku dilay maxaa loolan jiray? Magaceedu muxuu ahaa? Waar deegaankii Samaroonta ku laysay maxaa loolan jiray magaca? Waar Sarwajaalo muxuu ahaa deegaanka?
Dee ha sheego, ha sheego dee, way jiraa.
Dila weeye, dila, dila, dila.
Sheega dhe.
Waar dila maaha niyo, magac buu ahaa niyo. Waxa xataa waxaa lagu dilay macallimiin baa lagu dilay.
Ar aniga reeawowga afka hay gelin kaar ku dhacday. Ma waxaad doonaysaa inaan ma inaad dhiiqaysaa doonaysaa aniga? Aniga Mawlidow.
Muddaa horta midaa ku sheegay Kays horta ii kaadinaad horta Samaroon iyo gudi waxaan ku qabtay taqaana gaari oo jaamacadda Camuud u socday wax ka soo dhigaya ardayda, ma garanaysaa, Somali literature u dhigi jiray jaamacadda Camuud.
Waa jufa micdheer baad sheegaysaa.
Mee dhegeyso, mee magacaas muhayn. War Saameel iyo waxbaa la odhan jiray deegaanka. Marka Gaariye way sii daayeen, may dilin odaygii Gaariye abwaankaa. Samaroon way qabteen, may dilin. Laakiin idinku waxaa laysteen 55 macallin baa dishay oo jaamacadda Camuud ku soo baxay, ma garanaysaa, qaybta, ma garanaysaa, educationka. Waay, sii daa, ku soco, dhamee baashow, dhamee baashow, dhamee. Kayso baashow.
War hortaan ku warramaynayo, hor waxa jabhad la samayn karaa ma jirto meeshan.
Somaliland baa la.